Sax miya in aad block saartay dad aan kugu soo dhaweynin waddanka Malaysia? Dadku qaarkii baraha bulshada waxay ka arkeen Xayaat Qurux ayaa airport Malaysia lagu xiray. Maxaa ka jirta?
Qofka fiican iyo qofka xun hadaa kala barta Malaysia.
Aad iyo aad.
Amiira kamid, Amiir miya imaad?
Maya, Amiira.
Amiira kamid ah oo miya imaan. Waxaa liigu aroosay 11 sano jir.
I can't believe.
9 sano aa ninka isku baranay.
Maasha.
Waa ka xishoo jiray.
Waya, yaa ka dambeeya guushaada?
Guush aan maanta aa gaaray dhiirgelinteeda amase?
Dhiirigelinteeda yaa lahaa? Xaajiga ma joogaa mise waa Private ku tahay.
Maya, taas barfada ay tahay. Laakiin hadduu ku dareysa inuu ku jecleen waa kasoo fogaanay.
Xayaat, jecelkaas xaguu ku dambeeya xilligan?
Jeceelkaas waa walaahi webiga ku dambeeya.
Webiga?
Webiga daadka qaaday.
Badda
Marka aniga oo jeceelka ayuu sii saaqayay. Markuu ninka magaalada jiroo kaleeto, fahante, sawirkiisa ama shaatigiisa aa qabsi jiray.
Jecel dartii.
Jecel dartiisa. War waxaa arkay 3 berina aan ani as cunto cun ila joog le inaa dhaho because inuu iga tag xataa ma jecleen.
Qof caan ah oo baraha bulshada caanka ah weligaa jecel ma u qaaday?
Maya.
Waxaa lagugu xantaa inay xiriir dhow la leedahay taliya Kaashi. Maxaa ka leedahay? Goorma qorsheynaysaa inaad guursato?
Wallaahi insha Allah mar dhow.
Oo soo socda, soo dhaweey hano.
Mar dhow insha Allah.
Okay, haddii aad guursato baraha bulshada ma soo gelinaysaa xaaji?
Maya, barfad oo ii noqonaa.
Private.
Saa hadda barfad wax walba igu yihiin, haddana barfad igu noqonaa.
Goorma ogaatay inaa caan tahay?
Wallaahi waxaa is ogaaday inaa caan
Marka ugu horeysa ogaatay goorma? Gabar zaa'id u madow weligaa ma cadaysid?
Haa.
Productyada soo saartay kareemada, ma aragtay qof dhib ugu yimid weligaa? Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Podcast. Barnaamijkan waa barnaamij qaasa, islamarkaana aan kula sheekaysto dadka caanka ah dal iyo dibad halka ay joogaanba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan fursad ku siiyaa dadka aan codkooda meel dheer gaarin si ay ugu ciilbaxaan in ay bulshada waxa ay doonaan u gudbiyaan, hadday ahaan lahayd dad xaalado ku furan yihiin, dad warbixinno tabinaya iyo sidoo kale cayn walbaba. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaan mararka qaar jaanis ku siiyaa si bulshada ay matalaan ay u gudbiyaan hadba warbixinta ay daneynayaan inay la wadaagaan. Caawase ka duwan habeenadii hore, barnaamijkeena Saxaaf Podcast waxaa ku ballansan Xayaat Qurux Adkaata Khaali. Soo dhowow marka hore.
Waa dhawaa, maasha Allah. Oo ku faraxsanaana kasoo muuqdo Ciwaankaaga.
Waaya. Haye.
Aad iyo aad ugu faraxsanaa, soo dhawaadna sidoo kale.
Ah, thank you ya adaa kugu wareejiyay channelka caawa. Waayahay, waan dhawaa, waa mahadsan tahay Xayaat. Malaysia markaa imaada misdhehaysa Saxaaf barnaamijkiisa mar un waa kasoo muuqanaysaa?
Waxaa ku anoo Muqdisho jooga isdhihi jira saxaafigan Malaysia uu joogay inaa kasoo muuqdid waartaa jilmadkiisa saa ugu soo muuqan kartaa. Cawdadoo faraxsanana kasoo muuqdo jilmadkaaga aad.
Maasha Maasha Allah. Waaya, soo dhawow, waan kaga mahad celinaya. Caawa fursad qaali bay ii tahay inaan la fadhiyo Xayaat Qurux, waan aamin Iqanjaruufta ya qumayo.
Intaa walaama sidoo kale. Qanjaruuf kariyay dhaaf.
Waaya Xayaat Qurux, barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa su'aalo looga jawaabayo haa iyo maya bes, wax kale laguma darayo.
Okay.
Wariiri ma joogaa meesha? Ma jooga? Waa joogaa, haa ma warka.
Maya, ama
Qaybta labaad barnaamijka waxaa waa su'aalo wada sheekeysiya oo aan kaga bogan doono xaaladaha iyo taariikhdaada iyo sida aa mansabka haatan aad joogto aad ku gaartay. Su'aalaha kale waa talantaale, waa la sheekeysanaya, laakiin wax space ma laha.
Space maxaa ka wadaa?
Space macnaha ma fiicanta haddii aan ku yidhaahdo ma dhihi kartid ma fiicanta, waa fiicana.
Hadlaa.
Waayahay, qayb waxaa jaanis u haystaa hal su'aal inaad dhahdid waan ka gaabsaday. Kana fiirsa su'aashaas, waxaa laga yaabaa su'aal fudud inaad dhahdo waan ka gaabsaday, gadaal ay kaaga imaado su'aalaha derbiga. Qaybta ugu dambeysana waa hal su'aal aniga gaara, anigaa iskale. Barnaamijka ma u fasaxana inaan bilaabo?
Waa bilaabi kartaa.
Waayahay, su'aalaha waxaan ku bilaabayaa haa iyo maya. Diyaar waataan u falina?
Si fiican.
Xayaat Qurux, guur ma soo martay?
Haa.
Nin caana ma guursan lahayd?
Maya.
Weligaa xabsi ma lagu dhigay?
Maya, ilaahayna ii kama ii kaso.
Jacayl dartii weligaa ma u oys?
Maya.
Markaad yareed hooyadaa lacag ma ka xadi jirtay?
Maya.
YouTube-ka iyo TikToka, YouTube-ka, TikToka ma ka jeceshahay?
TikToka ka jeclahaa.
Yes, okay. Weligaa ma ku fikirtay in aad noqoto siyaasi?
Siyaasi sidee?
Siyaasadda inaad gashid, xildhibaan inaad u noqoto beeshaada kale?
Maya. Maya.
Waaya, qof toos loo dilayo weligaa ma aragtay?
Maya.
Si aad familkaaga aad u maarayso makiinad cajiin ma ka shaqayn lahayd?
Haa.
Qof aan ku rabin weligaa ma barida, ma tugtuugtay?
Maya.
Waayahay, jacayl xad dhaaf weligaa ma ku galay?
Haa.
Waayahay, ma rajaynaysa mansabka haatan inaad aad taagan tahay inaad istaagto?
In badan, haa, waa rajay.
Nolosha caannimada ma ku faraxsan tahay?
Aad weyn.
Waayahay, qof aad jeceshahay oo kaa tagaya daraaddii ma u oyso weligaa?
Maya.
Cambuulo weligaa ma cunti?
Haa.
Soorna?
Haa, waa.
Calool?
Haa.
Waayahay, nin guur soo maray ma guursan lahayd? Macnaha nin garoob eh.
Oo heer kale soo maray.
Ya.
Oo macnaha heer kale soo dhaqay.
Haa, famil Kale soo maray, haa.
Haa.
Xasan Sheekh ma taageersan tahay?
Aad u weyn.
Waayahay, gabdhaha kula shaqeeya ee magacyada kala duwan aad u bixisay dhammaantood ma wada fiican yihiin?
Kulli way fiican yihiin, wax xun kuma jiraan.
Hay, maya?
Haa, ma fiican yihiin.
Waayahay, weligaa baahi daraaddiis maalin waxaad cunto ma wayde? Shid daraaddii waxaa cunto ma wayde weligaa?
Maya, waa isdibira.
Waa isdibiraysay. Doon ma raacda weligaa oo badda ma gashay?
Maya.
Weligaa ma tahriibtay?
Maya.
Ma jeceshaa inaad qurbaha aadid?
Waab joogaaye.
Macnaha waxaa Waxaa ka wadaa Maraykan iyo Yurubiyan iyo Waa jeceshahay.
Meel kasii dheer ma ka wadaa? Haa, jeclahay.
Waayahay, dukaankaaga ayaa la xirayaa laakiin Ingiriiska ayaa lagu keenaya haddii lagu yiraahdo, maxaad odhan lahayd? Hay, may?
Maya.
Dukaanka waa jeceshahay?
Aad weyn.
Waayahay, waxyaabaha aad gado, productyada soo saartay, kareemada, ma aragtay qof dhib ugu yimid weligaa?
Maya.
Okay, gabar zaaid u madow weligaa ma caddaysay?
Haa.
Waayahay, sax miya in aad block saartay dad aan kugu soo dhaweynin waddanka Malaysia?
Maya.
Nolosha caannimada ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, haa.
Waayahay, xaaladdu ma sahlana mana adka. Hooyadaa iyo seygaaga, hooyadaa iyo seygaaga iyo cunugaaga oo bad ku wada dhacay, ma sax baa in aad seygaaga badbaadin lahayd?
Maya.
Hooyadaa ayaa badbaadin lahayd?
Haa.
Wiilkaaga meeshaad ugu tagi lahayd?
Waa dhalaale, haddana wiilay badbaadsan lahaa.
Waayahay Xayaad, waa mahadsan tahay.
Adaa.
Su-aalihii ha imay intaas aynu kusoo gabagabeynaya, maadaama ay marti ay tahay Xayaad waa loo khafiifinayaa caawa. Waayahay, barnaamijkeena waxaan gudagalaynaa qaybta labaad oo ah wada sheekaysiga caadiga. Xayaad, soo dhawow. Marka hore wax nooga sheeg taariikh nololeedka oo kooban, magacaaga saddexan, meesha aa ku dhalatay, halka aa kusoo barbaartay, waxbarashadaada kulli.
Ani waxaa ku dhashtay- Ana waxaa ku dhashtay Muqdisho.
Haye. Haye.
Ku dhashtay. Magacayga saxdan Xafsa aa la lahaa.
Xabso, haye.
Teeda kale, waxaan kusoo koray magaalada Muqdisho.
Gartay.
Waa markii u horeysa aana soo aado dalxiis.
Haye, waxbarashada warayga sii.
Waxbarashada, haa, waa soo bartay.
Ilaa
Ilaa waxaa soo dugsiga hoose dhexa soo gaaray.
Waayahay, Xayaad Qurxiya kuu bixiyey?
Xayaad Qurxan lee baxsaday.
Hadal isku dhejis, magaca inaa kaa bedel caawa diyaar.
Naaneesaa ka dhigtay. Maya.
Magaca inaa kaa Magac tara ku haya.
Xayaad Qurxa ku haystaa ani. Adnina kaa bedel diyaar muu tahay?
Horta keyga hadduu ku qanciyo.
Ay, ani keyga ku qanciyo.
Haye, magaca iga dhegeysa marka. Queen Nuuriso.
Oh my God, waa ku qancay.
Ma because dadka dhanaa nuurisaa moogtahay ya.
Oo bacdana kinka Nuuriyaa lagu dhahaa.
Ya, iyo daa ciyaarta, magac khatar aa lii siiyey, laakiin waaba aniga waxa waaye mar dhow Muqdisho imaa rabaa.
Maasha Allah, kuus anoon jooms anoo oo hadda xagga.
Maya, markaa xagga aadid.
Bas kuu soo dhaweynaa adina markaas YouTube.
Laakiin shaqo inaa isiisid khasab waaya.
Diyaar waaye, waxa ii qorqorey, wax soo galay, wax baxaay, madow fujiyaa waa ii kala bixinay.
Cashier, Madow fuji macalla.
Stiikarka caagtiisa saare, maxaa shaqas marto.
Madow fuji ma iilag.
Haa, stiikarka caagtiisa saare, bucbuc iyo weetanka gabdhaha se wax u kala gadanaa waa ii qorey.
Haye.
Diyaar waa, shaqa miiwaanaysa hadeen.
Waaya, Xayaad Qurux guur hore muu soo martay?
Haa, maxaa ilaa Laba cunug dhalada, cunug soo dhalada.
Meeqa caruur ku jooga? Maasha Xaajiga ma joogaa mise waa
Guur soo maray. Maya, taas barfada ii taa.
Private ku tahay. Su-aasha private waa qaadatay la socota.
Waa qaataa wax.
Waayahay. Hadda xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof caan ah oo baraha bulshada caanka ah weligaa jecel ma u qaaday?
Maya.
Waxaa lagugu xantaa inay xiriir dhow la leedahay taliye Kaashi, maxaa ka leedahay?
Maya, waxaase dad kale iska dhahaan.
Haye.
Kaashay walaalkey waaye.
Haye.
Igu soo dhaweeyey Malaysia, dalxiiso qurux badan oo igeeyey. Intaas qof walaalay Soomaalida waxay yaqaanaan qofkii adiga maanta oo kuu dhow waxay ku dhahaan waa jeceshahay. Waxaas been waaye.
Been.
Likaashay walaalkey waa aadan u taageersanaa, waana jeclahay.
Waayahay, sidee kuugu suura gashay in magaca haatan aa leedahay, caannimada, ganacsiga?
Dadaal.
Bal nooga sheekay, see ku imaaday arrinkan horta?
Ani dadaalkay ku imaato waa haddaan dadaal leen oo maanta.
Maya, dadaalka waan u imaanaynaa, laakiin bal markii hore intaadan magacaan yeelan, ganacsigan aan bilaabin,
Okay, oo weli caanama aan noqonin.
Sidaa kusoo.
Marka city aniga anoo guri joogta iska shaqaysanaayo oo xoogeyga iska cunaayo, TikTokana marka la ii dhahay TikTok iska furo, lama jooji, wiil la dhaho habar yar uu ahay iyo wiil kale walaal ah igu dhiirigelin TikTok inaa furto. Sidii aa TikTok u furtay, dadaal ka bacdi waa dadaalay. Waxaa kasoo bilaab kuwa qudaaraa gadaayay, quraash qudaartaas markaasa u gadaayay Idris Beeb, waa taqaanaa sax?
Si fiican.
Tiktoka ay garab qabtay iyo gabdho badan oo hadda magacooda halkan kasoo koobi karin. Sidii haddana qudaartii waa iska bedelay, haddana waxaa furtay meel weyn oo shopping ah. Ma fahmay hadalkeyga?
Aad iyo aad.
Aa furtay bas meeshii aan waa shaqaystay. Qof waxaa naqday hadal badan, qof shaqaysan karto, qof taalanti badanaa naqday. Meesha waa ii kala kacday, haddana Malaysia ka joogaa ujeedaa.
Okay, magacyada gabdhaha aa u bixisid maxaa ku keenta horta magacyadaas?
Fikradeeda le taalantii kamid tahay.
Taalantiga.
Kuwiin kubood kulli, kuwiin khayrto kulli aan le magac.
Magacyada u bixisid kee u jeceshahay?
Kuwiin khayrto.
Kheyrta u jecel maya.
Magac koo bixiyi waaye, haa, iyadoo jecel iska horna sheegmo. qofka ko magac u bixiyi waa gabadhaas kuwiin khayrta ku bilaabay, maasha Allah.
Waa
Kadib waa sii wada magacyada siboosti hore u sii wada.
Waaya, Queen Kheyrta maxaad ugu soo tagto? Queen Banana, Queen Mos mu aha, muxuu ahaa?
Kuwiin Moos.
Queen Mos aa usoo
Usoo tagay Kuwiin Khayrto because gabdhaha dukaanka aad ay u barteen. Dukaanka qofta ila kala wadaysa dhan Kuwiin Khayrto waaye. Waxaa ku fikira hadda ayada soo wadid gabdhahan marka ani waan ayagay ku sabraan ama Kuwiin Khayrtada dee waa adi waa dukaanka gadaay. Sida u soo tagay kadib kuwiin ana qof weel oo baana caana wax walba igu dhici karo, waxaa soo bartay Kuwiin Moos.
Goorma ogaatay inaa caan tahay?
Wallahi waxaa is ogaaday inaa caan Dadka social media dhan markay codkayga isticmaaleen.
Marka ugu horeysa ogaatay goorma? Codkaaga heer wuxuu marwaa fanaaniinta hees ay kasoo
Hee, Sharma Boy, Ilka Case, adkaa taqaana dhiman markaani. Dadka dhan codadkay soo qaataan wadada markaa maraa. Qof waxaa arkay oo xildhibaan ee magaciisana sheeg muhiim ma ahan. Gaari wado, anoo wadada goona marka hore xildhibaanka gaariga wuu joojiyay, hataa xaaskiisa familkiisa ula saarneen gaariga. Wuu soo degay inuu isalaamay oo sibir ii qaato gaarigiisa ku laabtay oo xaaskiisana u qaylinayso. Intaas waa caanimadeyda. Maxaa kaa qaldan walaalo?
Caawa jaanis, alxamdulilah, jaanis ay tahay Xayaat Qurux inaa la fadhiyo.
Horta caawina sii waa leedahay qof caana maanta ka soo muuqatay.
I can't believe caawa nasiib qof ugu nasiibka badan adduunka.
Adoo maanta aniga kaa caansan haddaa jilbadkaa kasoo muuqdo, maxaa ii dhiman?
Bismillah, waaweynkaa tahay ma Allah. Caawa inaa salaad shukri dugto waa maadaama dee
Beri fiidoo duba ku kalkaca Xayaat Quraxa xalig soo muuqatay.
Intaas leedhahaaba. Waayahay, waaya, Malaysia maxaa kasoo doontay, Xayaat?
Malaysia waxaa kasoo doonay, anaa horta maanta qof caana ahay. Weliga Afgooye xataa ma aadin, soorsa kaga hadlaa. Afgooye xataa weliga ma aadin. Malaysia waxaa kasoo doonay inaa is ogaad horta inaa caan ahay oo meel walba tagi karo. Malaysia waxaa usoo aaday dalxiis, inaan soo dalxiiso, inaan jawiga soo bedeshto, inaan meelaha soo wabaxeeyo, ma fahante? Maasha Allah.
Maxaa ula jeedaa?
Macnaa aan soo dadaawado dee oo wax walbo Xamar oo macnaha marka aad safar aad wax walba soo ogaani mooho.
Aad iyo aad.
Sasa ugu umaaday.
Waaya, tikidkaa kusoo baxday inuu taliya kaashay dhiibay marunba?
May, anaa iska dhiibay, yaa sheegay iyo anaa iska dhiibay tikidkayga, waxayga dhan, wax walbo.
Taliya kaashi waa ku boodaynaa maano, waa ku boodaynaa.
Saas moo dheh.
Yaa
Lay soo qabta beentiis waana iska bixiya, you know. Wax walbo qarash oo ani Malaysia ku imaaday, naagnimadeeda ugu imaaday.
Maasha Allah.
Anaa shaqaystay, qof nus dollar xataa isii ma jirto, ma fahantay?
Waaya, ilmaha hadda, ilmaha iskool ay way dhigtaan soo ma?
Gabadh yar way yar tahay, wiilka dugsi iskool magaala dugsiyo ay dhigtaa. Waxaan usoo tagay Kubin Kuboodo.
Kuwiin Kubood. Waaya, marka ma lagugu saacidaa mise adaa Howshaada adaa wadatid?
Anaa shaqaysto. Because intaa mana isoo gaarsiiya, haddana maanta qof aa wax ugu baahanahay maba jirtaba.
Okay. Waaya, bal markaan dibaan kuu celinayaa, markaa 14 sano jirtay oo jaceylka ku galahay, waa laiga sheekeeyey mugta qisadaas. Maalinta ugu horreeya jaceyl dareenta goormuu ah?
Maanta ugu horreey aniga horta waxaa liigu aroosay 11 sano jir.
I can't believe.
Aniga sana cideena haa wala qofka dee markaan gargaar iska geeyaa. 9 sano aan ninka isku baranay.
Maasha
Waa ka xishoo jiray, waa ka xishoo jiray. Marka maxay ahayd, marka ninkan waxay ugu soo gambaday hooyadeyda.
Maasha Allah.
Marka 9 sanaa jiray ninka. Marka ninka waxaa isbarnay 9 sano. Marka 9 sano aniga suskeena bare. Kadib 11 sano, marka 13 sano markaa ay aniga walaa ahay.
Maasha Allah.
Fahanti.
Marka ma jacaylka, ma jacaylaa ku guursatay mise waa lagugu daray?
Gurigaa ku jeclaada ninka anida.
Markaa soo gur is aroostay.
Guriga markee i geystay aba jaceylkiis igu saaqay maalin markii kow aniga ee 90 qof wax og maba ahan, wax maba ogeyn be, xataa ma kii maxaa lama masrax xataa masaari jirin ani.
Waaya, jacaylka wax nooga sheeg haddii aan ku iraahdo, maxaa intaa ka taqaan? Dad badan aa ku daawanayo oo raba jacaylka inay wax ku ogaadaan.
Horta jaceylka walaahi horta aad u fiican yahay. Jaceylka wuxuu leeyahay naxariis. War ani waxaa arkay, makuu sheegaa, marka aniga oo jaceylka ayuu sii saaqayay. Markuu ninka magaalada jiroo kaleeto, fahante, sawirkiisa ama shaatigiisa aa qabsi jiray.
Jacayl daraatii.
Jeceyl dartiisa. War waxaa arkay 3 birna aan ani as cunto cun ila joog le inaa dhaho, because inuu iga tag xataa ma jecleen. Marka jaceylka waxa walaahi bilaahi lama soo Macnaha 3 beri qofka shaqeyn haddaan guriga ku reebo, maxaa la cunaa?
3 bir cunto cunna maxaa ka wadaa? Biyo cabaa.
Maxaa kaa qaldanaaday?
Sinka iyo
Waxa la cunaa ma walaan guriga ku haystaaye. Jeceyl dartiisa le. Marka jeceylka walaahi horta jeceylka asaa kale eh, qofka hadduu adiga jeceyl uu ku dareysi inuu kuu qaaday xaggiisa u badanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu ku dareysi inuu ku jecleen, waa kasoo fogaanay.
Xayaat, jacaylkaas xaguu ku dambeeyaa xilligan?
Jeceylkaasaa walaahi webiga ku dambeeya.
Webiga?
Webiga daadkaa qaaday.
Baddaa
Daadkaa qaaday.
Marka ma jacaylka jacayl walba dhammaad uu leeyahay ma la dhihi karaa marka?
Wuu leeyahay iskoor.
Maxaa tiri marka daadkaa qaaday jacaylkaas?
Daadkaa qaaday, laakiin mid hadka qalbiga ku jiro kii hore kana hadda qalbiga ku jiraa kasii daro.
Oh my God, gabdhaha qalbigooda meeqa boosaa ka banaan uu qaadi karaa? Kunay koobayaan, kuway kala baxaan marunba.
Waxaas been waay. Gabdhaha 1001 yaa markaa lagu dhahaayo, halki macnaa kuwa kale ayaga daba ordooyin, halka ayaga xushtaan ay ka baxsadaan bas. Wixii kale ayaga daba ordooyin ma ani halki aniga isdhaano kanaa ku maarey karo waa qabsanaa.
Goorma qorsheynaysaa inaad guursato?
Wallaahi insha Allah mar dhow.
Oo soo socda, soo dhaweey no.
Mar dhow insha Allah.
Okay, haddii aad guursato baraha bulshada ma soo gelinaysaa xaaji?
Maya, barfad oo ii noqonaa.
Private.
Saa hadda barfad wax walba igu yihiin, haddana barfad igu noqonaa.
Waya, yaa ka dambeeya guushaada?
Guush aan maanta aa gaaray dhiirigelinteeda amase?
Dhiirigelinteeda yaa lahaa?
Oo dhiirigelin oo
Iyo caawinaadiis isku soo koob. Shakhsi ma jira hal qof aa ugu mahadcelinaysa booska aad taagan tahay xilligan?
Haa.
Hay.
Idris Bebe.
Idris Bebe, libaax laba max waa kaa. Waaya.
Halkaan ka salaama, qof qalbi wanaagsan waaye. Maanta ninka ii furfuray inaa maanta business xataa aa yeeshta asi waaye.
Ma islahayd marka waa gaaraysaa heerkan hadda joogto?
Maya.
Niyadda ma kaaga jira?
Maya, wallaahi bilaahi talaahi, marna markaa gaarina waxay ila naqtaba macnaha Riiriyo camal ma jiifta ma soo jeeda waxaan rumiyaa ee ila noqdeen.
Riiriyo. Farqi noocee u dhexeeya noloshii hore iyo tan hadda aa ku nooshahay?
Noloshaan Macaan waa taa ka bixinaya sabe.
Macaan waa. Laakiin dadka ee caanka waxay yidhaahdaan noloshaan waa nolol cadaaba cawra waaye. Maanta dhan waa
Been waaye. Wallaahi hadda aan noloshaan caanimada aada ugu faraxsanahay. Qofka markuu caan yahay waxyaabo badan maaragtay, waxyaabo badan oo asiga kusoo socdaa ka ceshoomaayo. Because maxaa kuu dhahayaa, kuu sheegaa. Matalan hadda caana ahay, suuq bakaaroo kale taa aaday. Waxaa rabaa ina wax iibsa, qofa ifoodee, waraa gabadha kale waxbaa leeqana, gabadhan caan waay, TikTok oo lagaa dhicina. Ma fahantay? Teeda kale qofka markuu caan yahayna waxyaabo badan oo asiga caanimadiisa hadda sidoo qof haduu oo caan yahay horta lacag ma waayo. Maanta anoo iga shiid aada leef soo fadhiisto, haa shid qaraacan haddaa dhowl waxaa lagu dhufanaa. Caanimadeeda ku helo maho.
Aad iyo aad.
Caanimada marka waxyaabo badan ay ku fiican yihiin wallaahi.
Laakiin dadku waxay yidhaahdaan markaa caantaa waa lagu raadinaa, xogtaada horaa la raadinaa, faaraa lagugu raadinaa oo lagu
Been ma ahan. Faar horta waa lagu ana faar horta waa iska ilaaliyaa, because qofka caan qofa ani aqooninna maanta inaan la kulman ma jecli. Fahantay? Ani hadda caana ahay, wadad ma mari kari, marka BL raaca maloo lagu mashquulaa, xayaad fiir waad saa la dhahaa. Dukaanka mar gabdhaha aan wax iga soo doontaan anoo i fiirna xataa wax ma iga gataan. Fahantay? Aloo lagu fiirna caan.
Gabdhaha ma ogolaata inaad sawir kula galaan?
Haa, ila caana hooyado waa ogolaadaa walaahi, ila anaaba ana isi shaaciyo weyn, maxaa ku diidaa?
Okay, xayisiina kusii sameynayay.
Ah, aad weyn.
Waaya, ma waxaa rajeynaysaa in sida aad tahay hadda aa kusii socotid mise mustaqbalka waxaa leedahay rajo kan ka weyn?
Saacna kasii daraa rajeynaa. Hadda horumarkan horumar kasii balaaran inaan gaaraa rajeynaa. Tookada dambe anoo joogo Maraykanka inaan leef kasoo galaa rajeynaa.
Waaya, dadku waxay yidhaahdaan markii ay hindistay in ay soo saarto productyo kareema ah ee xogta sidaa u samaysay waa wax adi qaas ku ah.
Anaa qaas
Laakiin fikraddaas ma qof baa kusii mise adaa?
Maya, anaa yeeshtee. Bucbuci weeta anaa keensaday, madoofuji anaa keensaday, dadaa xataa i koobiyey waxtaa samaysto, ma fahante? Bariisaas ka cunaan ma ka celiyey baani, caadi waa, ma fahante? Anaa la imaaday productigay waa because naagaa caatada cayiliyaa, naagaa madow waa kala kiciyaa. Anaa marka iga imaatay magacyaashaas anii aa u samaystay kareemkeyga.
Waaya, Xayaat, sidee marka u maareysay in productiga aad soo saarto uusan saameyn yeelanin, uu noqdo wax ay dadku jeclaystaan? Sidee u maareysay?
Oo eh.
Macnaha dad kiimikada, productyada ama kareemada wax ka yaqaana maa kaa caawiya, mise markaa hindistay oo aad barooba ku samaysay?
Ani alaabta oo hadda waxaa aniga sameeyo, qof alaabta ile meelaa kasoo qaata, sax?
Aad iyo aad.
Qofka meesha kasoo qaato aniga wax dhan isla wadno, maan wax ani keligay sameysto, maa qofkaas isla wadno. Waas wixii ani aqaani, wixii as yaqaan waa isku darsamayaan.
Maasha Allah.
Saasaa u shaqeysta.
Waayahay, lacagta ugu badneed abid oo adiga aa leedahay oo gacanta ka qabato meeqay ahayd?
39,000.
39,000 oo
Iyo wax la jiro, 39,500 miya meelahaas.
Waayahay, ma lagu sii mise waa shaqaysa?
Anaa shaqaystay.
Waayahay, Xayaat, waxaan la soconaa in guri kala kacsan aad soo duubtay.
Haa.
Bil ilaa dhammaad aad soo waday.
Mala socon fiirsanaysaa adi?
Dadka warbixintaas waa la hayaa. Dadka marka kuma fikiraan markii ay horumar gaaraan inay guri samaystaan.
Wallaahi horta dadka qaar waaba la yaa markay lacag helaan lay horta fataal naqdaanbo. Ani horta guri kiraa degnaa jiray. Fakteeda koo guri ana leema degnaa jirin. Markaa shaqaysana waxaa igu seefgaraysneedba guri adiga leedahay sameyso, ilmahaaga kira uga baxo, adiga ilmahaaga ku noolaada. Aa igu feesgaraysneed. Fakti koo markaa shaqaystay, waxa koo indhaa u qorqaaday gurigaas aniga ale aa dhisanay. Gurigaan dhistay, waa waxaystay, kirada waa ka baxay, waa dhistay, daraan dukaan dhistay, artin kale ma ogi. Dukaankeyga ko aan jingada waa qofkii arka arkay. Kadib haddana markii gurigeyga dhistay oo kiradii aan ka neebsaday, gurigeyga u soo wareegsaday, dukaanka haddana isdhabal dukaankana Kala kici, sidii haddana dukaanka ugu daray, maasha Allah.
kala kici. Waaya, sheer maa qof kula yahay miskale?
Waayo, dukaankaan keliya iskale, qof sheer maanta ila eh wax igu darsada ma jirto.
Waayahay Xayaat, Malaysia wadamo badan oo dalxiis loo aadaa jiro, Kenya, Ethiopia, meelo badan, Jabuuti. Maxaa u dooratay Malaysia?
Ee kuwaas dalxiis ma, Xamar geeskeeda lee waaybe.
Kenya Xamar geeskeeda waaya.
Nairobi iyo Kenya iyo meelahaas. Xamar geeska ana marka ugu horeysa aad dalxiis imaado waay. Meel waxaa rabaa oo macnaha jawigeeda qurux badan yahay. Hadda Malaysia wadan qurux badan oo jira ma maleynahay. Because meel aad u qurux badan waaye oo meelo kale xataa hadda ilaa dalxiiskii xataa ma dhamaanin. Meelo badan hadda aa aadinaa jirto Malaysia geeskeeda, hadda aa aadi doonto insha Allah.
Waayahay, marka Malaysia aad soo aadaysay, yaa kugu dhiirigeliyo oo ku dhahay anaa kugu soo dhaweynayo, welcome, yaa ku dhahay mise adiga iska soo hindisto iska yimid?
Maya. Waxaa igu dhiirigeliyay Taliikaashe.
Kalikaashii hore isku taqaaneen?
Haa, hore isku.
TikToker isla tihiin?
Haa, laba qof oo istaageerta ma fahanti.
Okay.
Mar qofka Malaysia.
Adaa ka caansan laakiin ma Caan zaid ma.
Anaa ka caansan, ascaan zaid ma. Asaa igu soo dhaweeyey alaboorka asi adno Adriish Baadiyo iyo gabdho badanaad magacooda aanan garanaynin aa igu soo dhaweeyeen, maasha Allah. Meesha si kal ilaaba ii soo dhaweeyeen, waana ku faraxsanay si ii soo dhaweeyey, halkan ugu mahad celinaa.
Waayahay, Malaysia intaa imaanin ka hor youtubero badana jooga aad daawan jirtay. Fikirka aad ka aaminsaneed markii Muqdisho aad joogtay iyo markii Malaysia aad timid, farqi caynkee ayaa u dhexeeya?
Laba farqiyaa u dhexeysa.
Hay, wax iga sheegba meeshaas waa igu socotaa hawshaas. Hay.
Maya, hadda wax sameeymaa gabka dheh.
Haye. Maya, farqiga noo tataa hal iyo labo farqiga.
Maya, wax weyn ma ahan.
Haye.
Micnaha hadda ani hadda dadka hadda adni iyo Trish Baadi iyo la kulmogtahay.
Aad iyo aad.
Kuwa kale wiil ma arkin, marka arki la ka sheekey karaa.
Okay, waaya, maxaa ka aaminsaneed markaa Xamar joogta adiga? Maxaa is dhihi jirtay intaadan Malaysia imaan YouTube meelahaas aa ka aragtid dadkan?
Oo sidee?
Kulley adina caanaata waa ku fiirsan jireen, adina waa fiirsan jirtay.
Aad weyn.
Maxaa ka aaminsaneed? Maxaa is dhihi Intaadan soo bixin ka hor aa qorshaysan inaa imaadid, maxaa ka aaminsaneed Malaysia?
Markaa soo baxaya. Wallaahi maxaa ka misna sidee eh?
Macnaha haddaad daawan jirtay dad.
Okay, talent leeyihiin, dad fiican waay, dad qalbi wanaagsan waay, wallaahi aa dhihi jiray.
Waaya, magaalada dadku qaarkii waxay isdhex marayaan in Malaysia markaad timaaday dadku qaar aysan kusoo dhaweynin. Maxaa sababa?
Wallaahi ma garanaa wixii sababay.
Waaya, waxaa sidoo kale jira in unfollow aa dhahda dadka qaarkiis.
Waxaas been waaye.
Waxba kama jiraan.
Wax ka jiraan ma block saaran ma lahan dadkaan eedda adigu guriga rabaan dee waa lagaa qadeynaa.
Qof aan Haye.
Wa waa lagaa qadeynaa Micnaha fayuusaa lagu raadsanaa.
Maxaa ujeeda waa lagaa qadeynaa?
Bisinka qado oo caadi ana lagu kor qadeynooya. Ani Malaysia markaa imaanaya, maasha Allah, horta intii oo imaa karto soo dhaweyn karto isoo dhaweeyeen.
Marka waxaa
Aadeen u mahadsan yihiin. Maanta ani hadda oo ilan qof caana ah mo inta soo socoto.
Aad iyo aad.
Qof walbo waa soo wacay, waa idin soo socdaa meel Malaysia usoo socdaa, dalxiis aana usoo socdaa, saan waaye. Qofka iga soo gaari karo, isoo dhaweyn karo, isoo dhaweeye. Aad u mahadsan yahay.
Dadkan ku imaan ma isla hadasheen, telefoon ku wada hadasheen dadka qaarkii?
Haa, Amiira kamid, Amiir miya imaad?
Maya, Amiira.
Amiira kamid eh oo miya imaanin, waxay tiri Xayaada waa xanuunsanahay.
Amiir, laakiin adoo ka caansan see mawis khalad weyn soo Khalad weyn waa.
La yaabanahay naagtee.
Laakiin cudurdaara sheegatay waa xanuunsana, meel loo moodo malaha.
Way cudur daaratay.
Waa xanuunsana, meel loo moodo.
Ma hawada Hawadaa ku cuni lahayn haddii cudur daaratay.
Meel loo moodo malaha.
Ayaada soo socota.
Marka muhiim maaha in lagu imaado, in lagu imaanin. Qofka ii imaado oo alboorka igu soo dhaweeya sababta waayo wuxuu i dareensiiyey in ay hooyo karti leh oo isoo dhaweeyey, inaa qof in lasoo dhaweeye mudan inuu aho i dareensiimo qofkaas.
Aad iyo aad.
Isbakti u ahaya.
Waxaa la yiri dadku qaarkii baraha bulshada waxay ka arkeen Xayaat Qurux ayaa elaboorka Malaysia lagu xiray, maxaa ka jirta?
Kaas qof ay u qadeynaya magaciisa Cimraan maal laamooy.
Cimraana kugu qadeeyaa.
Ani alboorka wixii lagu dhigay kaa sheekeena. Alboorka waxaa liigu dhigay aniga guriga Malaysia online ahaana liigu kareeyey. Because aniga reer Malaysia mogta ma ii mogta xakanka kasoo baxaya.
Aad iyo aad.
Online ahaana liigu kareeyey. Marka dadkan ayagoo ku baaran wadankooda kuma soo gudbinayaan. Warqadii marka oo cadeynta lacagta wareejinta waxaas aa liigu dhigay. Wax muhiim ah kaas maa lasoo diray, kadib aa liisoo deeyey. Adi meeshaan haddaa safarta ama hadaa wax oo ayaanta fiyuuska adiga waa lagaa qadeynaa adi. Maqaaya caada lagaa furnaa.
Waayahay, inaad YouTube ka furato hore youtuber maadan u ahayn.
Ma ahayn.
Malaysia markaa imaad sidee kugu
Malaysia xataa YouTube muu imaan, laakiin waa lagu dhiirigeliyey. Runta fiican Liikaashay igu dhiirigeliyey.
Yaa ku shtaar, yaa ku shtaar?
Wuxuu dhahay waa u qalmaa, waa u qalantaa inaa youtuber aa noqoto. Ee TikTok laa ku ekaanay xayaadee, qof talent leh haa tahay, YouTube furo. Ayaana hadda lii wareejinaya arkaya dadka iisoo qoraya asxaajiya u tag u tag liisoo qoraya arkaaye. Qofkana marka muhiim ma aha mogta, qofka hadduu asigu kuu soo jeedo waa ujeesanayay. Marka waxaa daray qofka inuu jaanis oo haynin ama oo danihiis uu mashquulsan yahay. Marka surprise ahaana waxaa igu dhigta liikaashiya YouTube-ka aa ii furay.
Maasha Allah.
Dadka marka waxay iska sheegayaan bilo ku fur kan ku fur. Marka ani marka waxaas korka maba iska saarinbo. Ani YouTube xataa habeenku iyo ii furaa tilikaashiya ma ogeen, surprise oo iga dhigay, saas oo igu furay.
Okay, may waa runta, waa runta, waa runta tilikashi. Marka astaajo isagaa macnaha baahiyaha gaarka iska qabo.
Iska mashquulsan. Waa qof iska mashquulsan waa haddana dalxiis meelahaas iska aadaa.
Oo cudur daarina.
Ilaa waxay maahan.
Waayahay, marka sidee kugu suuragalaysaa Xayaati in YouTube, TikTok, shaqada waxa isku wado? Soo howl adag maa?
Wallahi inaa ka bixi karaa ogahay. Qof walba saa soo mogtaa tabartiisa.
Aad iyo aad.
Inaa ka bixi karaa ogaa, YouTube-kana aa ka bixi karo, TikTokna aa ka bixi karo, dukaankeygana aa ka bixi karo. Dukaanka horta shaqadeeda dhan waayaba horta iska dhaaf.
Aad iyo aad.
TikTokna hore u isticmaali jiray, YouTube aad soo darsamino, inaa ka bixi karaa ogaa.
Waaya, kelimaad aa keentay iyo ereyo aa adeegsatay aada loo isticmaala.
Qaali.
Haa. Marka dadkii isticmaalo heesaha
Lambarkay shaqada xataa caan uu noqday. Furuhu waa 9, lambarkay mogta furaha wuxuu ka bilaabmaya waaye.
Haye, furuhu waa 9.
Furuhu waa 9. Adkaata qaala wallahi qof taalanta la'aan horta anaa isku qirino xataa.
Haa, is amaan amaan wareeg.
Walaa qof
Laakiin dadkana ku amaan waayo dadka qaatay kelimadaha adkaata iyo waxyaabo lamid sida dad fanaaniina qaatay. Dadkaas ma kula soo xiriirin?
Hadda kuwa shirkadaha ka shaqeeya ama codkay daartaan kuwa hadda markii hadda daraad Hormuud maalin lafta soo subsanaya inaa daadin kalma oo muuqaalkaas lafaa soo subsanaya Hormuuda aaday hal mare adkaata qaale furuhu waa 9 ma soo booqatay ala dhe. Markaas niyad waxaa ka dheh walaa caanimada dhibaataya leedaa daabadoo iska socdo lagu dhawaaqaya waxaa qad ka dhehaysa.
Haa. Waayo fanaaniinta qaateen ereyadaada ma kula soo xiriireen, ma ku dhaheen waa isticmaaleynaa?
Way iga xishoodeen, way iga xishoodeen.
Fasaxan? Way ka xishoodeen.
Markaas caanaatay ma ogdo.
Haa, waa laga xishooday.
Sharmboy iyo waxaa codkii soo qaatay Ilka Casqays. Way iga xishoodeen because qofka ducaan yahay ergiisa aqeet waa ka xishoodeen. Block saaraa diiday ma.
Haa, Taliya Jabra isagana aad u isticmaala, fasax ma kaa qaatay?
Way soo wacay Jabar maho.
Haa.
Soo wacay kaas waa fasaxantaani caadi waa.
Fasax kaa qaatay.
Haa, kuwa kalena block saaray ka cabsadeen.
Adii Amiir aad ma fasaxda marka?
Codkii bay soo saareen adaa.
Muuqaalo iyo waxa aad leedahay qaataan.
Dhintay hadda meesha joogta iskaamada oo fasax.
Markaa bacday.
Markaa baxa block saara.
Waayahay, su-aashan jawiga magaalada Malaysia, wadanka Malaysia iyo Soomaaliya markaa isku barbar dhigto, kee jawi ahaan shidan oo fiican, kuleelka, qabowgeeda, waxa?
Horta jawi haddii la dhaho meeshaana ku leh. Laakiin haddii la dhaho magaalo shidan hadda sidoo kale hadda meeshaan khudaartooda ani waa balayaabanahay walaalo. Marka hadda maqaayo galo shan mara cunto dalbada maba ku dhargaabe, wax gabal rooti wax yariis quraac baa lagu dheh. Xamarno saxan waa iska buuxaa lagu. Horta jawi haddii loo meeshaan ku haysato. Laakiin meel magaalo suuq maasha Allah Xamar waa.
Okay, waayahay, hadda haddii lagu dhaho shaqada iyo ganacsiga usoo wareeji Malaysia, suuragal ma tahay?
Maya.
Xamara ku haystaa.
Xamar ku haystaa.
Because kuunyaashaada dhan inaad kasoo tagtaa diiday.
Waa diido yaa kuwiin boodi kuwiin qaati maksatay karay kuwiin madiido yaa.
Waayahay, TikToka Xamar waxaa la yiri waxaa madaxweyne ka nin la yiraahdo Bilaal Bulshaawi.
Iska ahaada, laakiin shaqsiyo uu furan yahay markaasna weliga maba la kulmeenba.
Ma arkin weligaa? Ma aaminsan tahay madaxweynaha TikTok?
Maro isoo wacay. Maro isoo wacay horta.
Haye.
Video kula duubaa way dhahay.
Haye.
Janis miyaa dhahay maanta inuu xanaaqa umaleynaa, markaas runan ahayd suuqaa joogay. Janis miyaa dhahay, maro isoo wac, kaal muuqaala kula duubaa, madaxweynaha inaa ahay hadda adig kula galo hora usii naqanaa adee ku taalaan dhahay mashquulkee ka badan.
Waaya.
Halkan iga daawan soo gaa naftarkiisa. Oh my God, ma hadli kari walaa.
Waaya, bal markan waayo saaxiibka kugu dhow ee noloshaada?
Saaxiibka igu dhowna wax walba la wadaago oo nolosheeda maaho. Lama joojiyo waaye, wax walbo asaa la wadaaga.
Lama joojiye wiil ma mise?
Wiil waa abreeraa ahay. Qofka ugu dhow ay dhahdee wax asi waaye, waxaani wax walbo wax igu soo kordho, waxaani wax iga waxeen kul asaa la wadaaga.
Ah, waa Wiilka oo ganacsiga hadda ahaay?
Hadda haa, asi qaybta Gadooyin haa, wiilkaas waa garab.
Hawshii qabta. Waa la wadaagtaa.
Habreeraa ahay, laakiin wax kale umaleynin.
May, waa dareema. Waayahay, goormay ahayd markii ugu dambeysa ooyda, Xayaatigey?
Waxay ahayd 2019-ka ma soo moode.
Haa.
Markaas ahayd 2019-ka.
Maxaa ka oysiiyey marka?
Ee markaas caanamada cusbad waa lagu kacsana, qof walba iska cayaan oo iska oonaa. Hadda Qofka iska caloo jilcanaa mogta, haddana ayaantaas seeta fayuuskeyga qof walba micnaha layaab la noqdaba, qof kastoo iska keesoo jafay, war maxaa qaldan TikTok hadaa maskiiga baxdaa, marka dambe waxaa isdhahaa war dhiirgelinka qaad horta hadalkooda, maxaa oynay xayaade sidii had markaa caatan dhiirgelinaad kasii qaadaba.
Waa jecel. Waaya, jacayl daraadii inaa oysan goorma kuugu dambeeyay?
Mu oonina ku dhahay daata maxaa.
Weligaa ma oyn?
Maya, jecel ma ooyaani, maxaa hadoo ku dhibaateeyo midaasi kasii wanaagsanaa baranay, haddana maxaa ugu ooynaa jecel?
Haye. Oo sax. Aad iyo aad, hawshu ma sahlana. Waayahay, markii la yiraahdo horumarka aa gaartay si dhaqsale ayaad u gaartay. Waxaa sidoo kale jiray in shakhsi isagana maasha Allah, insha Allah lagu bartay isagana inuu helay fursadda adiga kusoo martay oo kale.
Kaas dhaaf yaa qaay buumihiisa mirir, because qofka doo hamar jaanis helo inuu jaanis ka faa'iidaystaa la. Wiilkaas horta waa ka xumahay taariikhda ku dhacday oo walaalkii ah, dad xataa isku soo qaqaadana ujeeda labadeena. Waxaasna muhiim ma ahan, ma fahanta? Qofka ku qabatii qadar Allah ma maqashin.
Aad iyo aad.
Ana kuma dhalin, soo fiiri, ku qabadii qadar Allah.
Iyo sheekada.
Marka waa qorneed wiilkaas haddan inuu kabaanto waa umaleynaabo oo wixii horay hadda dex soo galaan sahal sahal noo u bixinayna ila tahay, dadaa ka waaleyna umaleynaa, because wuxuu is yiri markaan lu wadwadaa jaf meelaa walaahi.
Waaya, fanaaniinta Muqdisho yaa taageertaa?
Oo aad u taageero, codkiis dhegeystaa. Muuha.
Dugmaa ku haystaa heesihiis, maxaa ka xasuustaa?
Heesta oo dhahayo anima adigana siri kartaa.
Hey hey, ciyaal xamaraana.
ciyaar Xamaraana waryaa.
Waayahay, Sharma Boy ma taageertaa?
Ee aan qofka toos u taageera iweydiis codka waa dhegeysta, laakiin qofka ani ahaan Xayaat taageer Big Moh waa kuwaan korta waa dhegeystaa ani.
Okay, hadiyaddii ugu qaalisaneed ee abid lagu keenay muxuu ahaa?
iPhone.
Yaa ku keenay?
Baabijey.
Baabajey wuu boodaa la dhahaybe.
Run waa woo keenay.
Wallaahi ku keenay.
Wallaahi bilaa wuu ii keenaa ku dheh, qofka kow oo hadiya si toos igu keeno oo iPhone-kan ko asaa gacanteeda ku bilaabay. Fahantay? Ilaa hadda waa
Waaya, hadda bal isagana safaroo ku jiraa, fariinoo kuusoo dirdiray, waa shiidsan oo ku yiri, mala hadasha? Isma arkin fariimaha.
Anmaad fariin soo diray ee asaa wadamahaas noo galaya, maxaa
TikTok ee dee wadama hadda le mala galano waxaa
Wallaahi ani diyaara u hadda sidiis arko inaa caawiyo diyaara u ahay, because shalay soo caawiyey.
Aad iyo
Ana hadda inaa caawiyo diyaara u ahay. Inuu iga xishoo laga yaabo, laakis la hadal waa Xayaata ka xishoon.
Wuxushano anaa la hadlay, waxaa ka xishoon. Labada su'aal ugu dambeeyay ayaan galayaa.
Soo deed.
Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado Muqdisho. Waxaa jirto in macnaha dukaamada la furay dhibaato ee tahay canshuur, waxay adiga caanimadaada miyaa ku badbaaday mise waa aragtay waxyaabahaas?
Walaahi inkastoo horta aan magaalada hadda aan ka fogahay, aan hadda magaalada ma dhex degni. Sooros aan gurigeyga dukaankeyga isku dhow yihiin, because qof ilma haysta ahay. Magaalada iyo magaalada waa kasoo fogahay. Wax hadda canshuur weydiinaya ma arkin, dadkana ay u dirnaceen midoona ma ogi, ma arkin.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa qaybtooda sheekeysiga waxay tahay, bal Muqdisho ee ku dhalatay soo ma?
Haa, khaasatan waa beriyaa ku dhashtay.
Waa beri awogo.
Meel shidanaa ku dhashtay.
Bismillah, meel shidanaa ku dhashatay. Ancelotti horta waa beri soo kama tirsana?
Boondheere, Buule Eelay, Ansaloti aa la dhahaa.
Bondheer de, Bondheer waa degmo.
Ma aha isla micnaa ma fahmin. Waa beri maxaa ku xig? Boondheere.
Haye, dhinacaan ka xitaa dhinac kale Ancelotti waa miya?
Haa. Isle anaad waxaa ku dhashtay dabka laami, dabka wixii yaqaana yaqaan.
Waaya.
Laami dabka.
Intaas Soomaaliya joogtay, Muqdisho joogtay, Arrintii kugu naxdinta badneed oo aa is leedahay kana kugu naxdin badnaa, ama adiha kugu dhacdo ama qofa taqaanta ku dhacdo ama qofaa si kama ula kulanto, muxuu ahaa?
Arrin ani aa ka naxo.
Dagaaladii, Ha, qof la dilay, qof dhintay, qof dhib loo geystay.
Walaahi qof ani ka naxo horta iluu dil maba arkin be.
Okay, marka dagaaladii intuu soo socday, xaaladihii aad adkeed, qof la dhacay, qof la dilay, gabdho kufsi loo geystay.
Dadka wararka daabtay ma iyo ani. Warar dhan mada daawado, ma oga walaahi, ma arkin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Markana waxaa u gudbaynaa qaybihii su-aalaha talantaaliga oo iska yar 3 minute aan.
Su'aalaha ma dhamaadaa miya?
Way dhamaadeen, hadda way dhamaadeen.
Soo gaabi.
Diyaar waa taamano?
Diyaar ah.
Soo jees, aan ku dhalnay ma dhahday. Waayahay, adduunka yaa ugu jeceshahay? Fikir ma laha.
Hooyadey.
Yaa ugu neceb tahay?
Qof nacba ma jirta be.
Xiriir ma leedahay?
Haa, hadeeta ku sheegay taas.
Imise guri ayaa soo martay?
Halle.
Weligaa qalbiga ma lagaa jebiyey?
Maya.
Hadda ma haysaa qof qalbiga ku booga dhaya?
Haa. Ah.
Waayahay, jacaylkii hore iyo jacaylka haatan, yaa jacayl badan ka heshay?
Kii haatan.
Xaajiga hadda haddii uu yiraahdo gurigeyga, guriga hooyo ayaa la degaysaa, macnaha sodogtaada, ma yeeli lahayd?
Waa yeeli lahaa because aad u jeclahay.
Oh my God. Haye, ma rajeynaysaa inaad mar kale Maleeshiya kusoo laabato?
Haa, dad wanaagsan ay joogo, soo xiisi doonaa.
Waaya, jacayl dartii weligaa muu oysi?
Maya, markas ma soo celinaya su-aasha wax kale keesana kuma dhaline ama wuu ooynin jecel ma qofka dadkii ani as isku waxeysano, qof kale haddana aada booskii u banaan yahay.
Sababta maxaa Jacayl Qof mu dili lahayd?
Maya.
Qof mu sixir lahayd?
Maya.
Qof la sixir weligaa ma aragtay?
Maya, waxaas ma arkin.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh ma taageertaa?
Madaxweyne walba oo wadanka Soomaaliya loo yeel waa taageersana ani because madaxweynahayga waay.
Habarteen ninka qab adeerkeen waa meesha gal.
Ah, madaxweyne walba oo dalkeena Soomaaliya waa taageersanahay. Okay, qof walba oo madaxweynimada qabta aada u taageersanahay.
Waayahay.
Shaqsi iyo gaar oo hebel oo taageera dhahay ma jirto.
Waayahay, cunno iyo cabitaan keebaadan ka maarmin?
Cabitaan.
Ma ku haysataa? Waayahay, Amiiri aadna mid dooro.
Adno, Maamad Maleysiya aad u jeclahay Adno because qof qalbi wanaagsan waaye, mafahante? Si dadka loo soo dhaweeyo, qalbigooda kas badan way taqaanaan.
Sax.
Fahante?
Haye.
Hadda meeshaan hadda walaahi ana horta waxyaaba badan la fikirno, ma fahanteen? Qofka fiican iyo qofka xun hadda waa kala barta Malaysia.
Aad iyo aad.
Walaa horta Adna qofaa maanta ka doorsanayo Malaysia ma joogo.
Daqiiqado ka hor waxaa tiri Malaysia dadka jooga dhan way fiican yihiin. Haddana waxaa leedahay dadka xun iyo dadka san waa kala Haye.
Wixii ku dhaha ku sheegaa. Hadda Malaysia meeqa baryaa joogaa?
Xoogaa.
Adi isbuuc dheh.
Aad iyo aad.
Anu wax badan aynu baxooyay magtax badan aa ka dhimanay.
Haye.
Micnaha waa kulli way fiican yihiin, waxaa kuu dhahaa hadda wax micnaha xun ma ujeedi, laakiin haddoo joogaska hadee badatana ogaana ogaada laga yaaba.
Ah, macnaha dadka inta ku dhiman dadka inaad sii aragtidaa laga yaabaa, hadda inaad ka hor dhacdid ma rabtid.
Haa, ogaada ifahante.
Waa ku fahmi. Waayahay, adigoo uur leh, sayga ku qabo, cunugaaga curadka iyo walaalka kula dhashay ayaa waxa ay saddexdoodba ku wada dhaceen bad. Waxaa badbaadin kartaa laba ka mid. Adi ma galin.
Waaba yaaba bay dhaaf.
Adi dabaal mataqaanid maano?
Waa aqaanaa kaa badi adil tirtantaniya.
Bismillah.
Xisbiga joogtana xaggaa kasoo baxooya.
Waa ka qiili. Waayahay, waxaan ku yidhi saygaaga oo aad uurka u leedahay, walaalkaa kula dhashay, wiilkaaga curadka Aa bad ku dhaceen, laba qof ka mid a badbaadin kartaa, yaa badbaadin lahayd?
Saygeega uurka u leeyahay, walaalkee, Iyo wiilka. Walaalkee iyo wiilka curudka.
Cunuga dhalita abiis.
Ee warka fahansiyaad igu soo celi walaalo. Ma fahmin, ma fahaad igu soo celi, macnaa ma fahansin warka fahansi.
Waxaan ku yidhi ninkaaga aad uurka u leedahay.
Anaa uur badda ku jiraa miyaa?
Maya.
Hee.
Banaankaa taagan tahay, ninkaa uurka u leedahay Badda galay, walaalkaa kula dhashay, wiilkaaga curadka, laba qof badbaadiyaa lagu dhahay.
Aa badda ku jiro. Okay. Ninkan uurka u leh iyo walaalkee iyo ninka oo maxaa dhahday iyo cunugii curudka.
Cunugaaga curadkaa adkaad qaali.
Furuu waa sagaal. Ah, waa ku jirayaa.
Haa, dabcan.
Anaa iska bixiya laakiin ana kuma dhaline.
Haye.
Okay, waxaa badbaadi lahaa wiilka oo curudkeyga.
Curadkaaga koow.
Iyo walaalkee badbaadi lahaa.
Meesha kusoo noqotay. Waaya, sax, waa wiil iyo walaal lama helo, laakiin nin waa la helaa.
Hay, maxaa ku daara aada caadi iska dhig.
Waayahay, laba su-aalood ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygu idil caaw.
Okay.
Mid ka mid aan aadaya. Haddii lagu yiraahdo Soomaalida Muqdisho joogto laba qofood YouTube-ka ka saar, yaa ka saari lahayd?
Soomaali youtuber oo Muqdisho joogto.
Muqdisho Joogtaa laba qof YouTube-ka dhib ku hayaan, walaalayaaloo kanasta aad dhahayd fariista waa dhibteen.
YouTube isticmaal Muqdisho joogo.
Mataqaanaa?
Isoo tiribo because an dadka ma dadaawado.
Oh my God, celebrity waaya TikTok imo TikTok.
Aa, TikTok i dheh, qof kasta waa ka aqaanaa TikTok.
Laba laba qof oo
Ninko oo ninkiyo kaas horta laga fadhiisiiyo.
Kee kaas?
Kan dhulkuna keene.
Okay.
Kaas horta ala fadhiisiiyo.
Magac xun uu leeyahay, magaciisa aye kow waaye.
Kaas horta ala fadhiisiiyo.
Waa fariisin waraa isaga baxayo TikTok aye Sidoo kale gal.
Iyo qof kale bixinaayo waa dhiiqa igelinaysaa.
May, dhiiqna ma jiro.
Alisoo jafalay
Anaa kuu sheegaya cabsanaa.
Iyo qofka kale dhulka oo ii sheeka fadhiis dhiilaa TikToka. Dadka horta inkastoo aan aada daawinin oo jeclahay qof inaan dadaawo, labada qof in dhiiqa qabo taasoo qabana qofka oo ka dhibsada TikToka. Hande us taqaanaa?
Handaus.
Ah.
Waaya, Handaus adigana ka fariiso.
Ah.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ugu dambeysa.
Okay.
Laba fanaan oo Soomaaliyeed aa leedahay oo wiil ee fanka isaga fariista iyo laba gabdhood. Waa su-aasha ugu dambeysa qaybtooda sheekaysa.
Laba wiil iyo laba fanaan.
Laba fanaan oo wiilal ah iyo laba fanaan oo gabdhe aa leedihiin, meesha waxba kuma haysin, isaga baxa.
F sugbo, laba fanaan oo wiil Ee fanaanaas dhan waa jeclahay bay ani.
Adduunka yaa meesha aragtid. Laba cun.
Ayaga xumaan mago meeshaan wareysi waayo ma
Ah, fariis leh caadi iska dhiga. Hay.
Okay. Ee fanaanayaasha maqadna bay an maxaa sheega horta?
Alfanaan Catooshar markin.
Ee adaab ii sheegtiye maxaa waaye?
Dee waa keeni laadahay ano Catoosh ina kugu diro saaxiibaad.
Horta Fadhiisto oo iga tag. Kaas fanaan horta ma dhahay ani.
Waaya marka war kale makuu sheegaya watee kan labaad keen baxra ku.
Kan labaad anaa keenaayo. Kan oo waxaa hebelow magaciisa iga maqan.
Hay.
Maqaayadda aag dhexgeeda koo dhahayo. Kaas Ayaga xumaanaya aska fadhiista usana.
Socdaal. Socdaal yaa yur meedheen wallahi bilaa labada gabdhood taa.
Labada gabdhoo inkasta fanaanayaasha ani aad u kalka kaseenin.
Haye.
Wixii maga oo ani soo ilo oo ani soo xasuusto aska sabraano. Okay.
Ay, ku soco.
Okay. Okay. Suka saxsan weeye.
Hay, waa ku sugaynaa. Sugi idinkana yaa dadka daawo suga.
Aan idinma dhalinay suga.
Suga idinma. Hay.
Okay, gabdha gabar mii dhinno labada nin waa sheegay.
Laba gabdhood cun.
Fanaan.
Waa cabsoos ah.
Ma cabsano wallahi because ana feesaha ma daawado dee aan codkayga TikToka soo dhigtaa.
Haye.
Qof hees oo dhageystan ma ihi because in maba garanaya wixii oo fanaan iyo wixii kale.
Fiskii Hodan Cabdiraxmaan.
Labadood ag fadhiistaanay dhaa.
Maxaa kuwaas anaa keena maku jiraan raalli ahaan. Kuwa Xamar jooga aadaada Shaati Sharfa Xamar joogto.
Ani gabadhaas waa jeclahay.
Waxaa joogta Xamdi Bilanaa joogto.
Xamdi Bilan horta ag fadhiisato. Ee ma ka soo.
Nadiir Neyruusaa joogto. Dad badanaa joogaan.
Ma horta Nasteex Dayaxa ag fadhiisato because qof aniga Ah, ag fadhiisto.
Nasteex Dayaxaa joogto. Taqaanaa Nasteex Dayax? Waa taqaanaa laakiin. Waayahay daawadayaal, waa mahadsantihiin. Meeshii ugu dambeysay.
Hal su'aal aan rabnaa ku hal su'aal ma weydiin karaa?
Cabitaanka Way weydiin kartaa. Cabitaanka ma ku dhufanaa?
May weli waa Hal su'aal na ku weydiiyaa rabaa.
Gadaal waa hay su-aasha soo daa. Hay.
Hadda waxaa noqday youtuber sax?
Sax.
Ma kula tahay youtuberada inaa aniga toos u ahayo YouTube oo YouTube u qalma ma kula tahay?
Ina adiga YouTube u qalan.
Ah, macnaha YouTube ma igu soo dhawey lahayd, waa u qalantaa mi maskale YouTube uma qalanta xayaa TikTok oo kaaw may dhihi lahayd.
Su-aasha Xayaat Qurux ay weydiisay barnaamijka Saxaaf Podcast waxaan siinaynaa qaybta commentiga inay dadka jawaab kusoo bixeen. Xayaat Qurux ma u qalantaa youtuber? Ha imaya. Waaya Xayaat, YouTube-kaa soo gashay hadda meeqa kun subscribe maraysaa?
Bismillah, waxaa lii sameeyey be lama filaana lii sameeyey.
Muxuu ahaa?
Adna ii sameysay 100 waxaa gaaray 30K subscribe gaaray.
30K subscribe.
Saa 30.
Xayaat Qurux 100,000 oo subscribe inta ay wadankan joogto hadday gaarto, xaflad kala kacsan oo youtuberska Malaysia dhan kasoo qayb galaana dhiga.
Oh my God.
Dadkan aniga adiga hadda waxay nagu xiran tahay dadkan hadday kala kiciyaan oo 100,000 deg deg ay ku gaarsiiyaan.
Bismillah, hadday gaarsiin horta maanta ani oo ay gaaro 100K subscribe xaflad weyn ma ballan qaadin.
Ballan waay.
Bis khalaas, hay idinka xafladda ayaga xasdinaya kusoo yaaca.
Meeqa maalmooda kuu dhiman?
Ani 20 beri ay dhiman.
20 bir waa badan tahay, 100 oo ku gaari walaali.
Soo yare aniga sharad aan galno. See waa 7 bir ma kugu filan tahay?
Ad xilli aad qabata diyaar.
Maanta maalinteed Xayaat Qurux hadday ku dhacdo 100,000 subscribe, xaflad kala kacsan oo reer Malaysia dhan ay kasoo qayb galaan aa u dhigaa. Warkaas Haddaba waa kacay Saxaaf, Adno, Xayaat, kulli ha la isugu tagay channelka Xayaat Qurux walaashay intaysan Malaysia ka tagin, khaasatan maalmahan dhawaa rabaa iyadoo waxeeda Haa.
Oh my God, waa cad. Subscribe maho. Igu tuuraya cawad inay gaarsiiyaan jeclaa.
Caawa gaarsiiyaan kaba daran ban oo beri baa dhigaa ani.
Oh my God. Ay xasdinay Marka subscribe share ma loo dhan ku cusbaa ma Horta YouTube ma soo wici karaa?
qaali. Haa, ani kuma Ya?
YouTube ma soo wici karaa?
YouTube ka xal dhan aadna ma ka sheekaysanayno.
Ma dhawda ruwa ma soo wici karaa horta?
Soo wicina ku dheh.
Haa, rumiya ma soo dhedheelo.
Kuwaas block saarno.
Meesha ma la saari karaa YouTube?
Waan ka saari kartaa.
Bas hadda soo can baloo saar.
Block la saaraa. Waay, ugu dambeyn iyo jecesha halka inaad fariin ugu dirto oo aan family friends ahayn?
Oo family friends eh.
Aan ku jirin ba.
Oo mahad celina mise aan salaan lewa?
Fariin oo ku xiisa.
Allahu akbar. Ee may salaan idhahe waa ku xiisa maxaa waay?
Maya, qof khaas ah ka wada waxaa rabtaa.
Okay, qof qaas, qof kor waa noqdo.
War baa noqo.
Ay lama joojiyo aada ku xiisa.
Lama joojiye wala ah habaryar ah family waa.
Maxaa qaldan?
Family waa. Family waa lama joojiye.
Waxaa halkan oo fariin ugu dira aad ugu xiisa.
Tayood sheekada.
Sultaan Saabir wiilkaasaa iisoo qaad aad u jeclahay. Way dhiirigeliyaa dee.
Ma ka khaleynaa mise ku dhignaa? Fariin ma tiino.
Oo eh.
Sultan Saabir saaxiib ma tiino? Macnaha saaxiib caadi.
Ay dhahday.
Saaxiib caadi soo.
Saaxiibaan nahay.
Okay, waxaan ku yidhi marka hore family friends.
Saaxiib Mani family maniina maxaa?
Saaxiib caadi atiin.
Maya, ma ifahmin. Qof adiga tir familkaaga ahayn maxaa kaa qaldan? Familkayga waxba ma Ee friendsna maniina be.
Friendsna ahaynaa ku dhaha. Xaajiga ama kamaseeraa waaye.
Waas uu masiira qof dhan aniga every time i taageero hees isoo qaada waay be.
Taageerayaashaada ku jiraan.
Haa, wa maxaa kaa qaldanahay?
Kaati qaali, annaga kuma dhalana fiirsada kulligiina. Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa ee qaybta wareysiga intaas kusoo gabagabeeyey. Fursad iyo sharaf ay ii ahayd in maanta qof celebrity caan caan dhale ah inaan la fadhiyo halkan oo aan la sheekeysanayo jaanisyadan oo kale dadka dhan ma soo wada maro.
Hadda caana tahay cawada laga bilaabo.
Cawada laga bilaabo caan ah.
Kaa qaldan. Naag dhan oo madaxyada ka tuuga sawir nala gala cawada ku ag fadhiso.
Waran TikTok Walaalay.
Oh my God. Soo bir waxay an le soo qaada lahaa kasoo ku kalkaca
Adiga kusoo qaadanaa ya wallahi.
An le soo qaado ku kalkaca TikToka one day soo ku gaaray 1 milyan. Ana markin aad dhaqsi 1 milyan ku gaaray.
Maasha.
Hadda YouTube ma jeedaa hadda arag le adi because
May, waxaa ii sheegtaa markaa Xamar ku noqoto fariin ii soo dir. Waxaa dhahdaa xilligii la furo lahaa TikTok aa furo leed waa la joogaa.
Ku soo diraa?
Ha, dadka dhan markaa diyaaristo ii kala kicin lahaa.
Diyaar waay.
Ya.
Diyaar.
Caawa ma ooya, ma ooya Xayaat.
Ooyninta adaa kuu dhacda naag caana cawada la duuwo sidee.
Macnaha farxad ay tahay.
Naag sawir laga tutuwa hortaada joogto maxaa kaa qaldan? Anu kuma dhalin, caadi iska dhig.
Caadi waaye, caadi waaye. Allah, alxamdulilah ya rab. Waaya, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan Saxaaf Podcast oo caawa ay ugu ballansaneed walaashee Xayaat Qurux Adkaata Qaali kuwii Nuuriso aan u bixiyey aniga intaa ayaan kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay.
Muuqaalkan kan xiga intaan ku kulmi doono waa aniga Xayaat Qurux iyo Ridwaan oo dhanka kaamirada editka iyo waxba la nagaagaya oo idin leh sama samay salaama si ay nabadgelyo. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.